Warshadda kuraasta iyo xasiiga ee Mbeya Group ayaa maanta waxay munaasabad qada sharafa u sameysay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa sidii la isaga kaashan lahaa caqabadaha soo wajaha warshadaha maxalliga ee ku yaala waddanka. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Axmed Xirsi oo ah maamulaha guud ee shirkadda Mbeya Group, isagoona u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Runtii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda, maadaama wasaaradayadiina qusaysay oo maaliyaddu ay fadhido iyo guddoomiyihii caqabadaadka aan qayb ka nahay warshadaha guud ahaan Puntland ka jira. Annaga waxaa noo gaara runtii deegaanka markaan eegaynay ama Soomaaliya kuma oolayn warshad nala mid ah. Sidaa darteed markaanu arrintaasi muxuu ahaayey aanu ka shaqaynay, caqabado dhowra baa nala soo gudboonaaday. Waa garan kartaan daraasadda waxaa lagu bineeyaa shayga aad keenaysid, maxaa suuqa laga siiyaa, muxuu goyn karaa, maxaa ka soo bixi kara. Ganacsigu waa ribix raadis. Ganacsatadu sometime waxay raadisaa shaqa abuurna waa ku jiraayo dadkii in shaqa abuurna laga helo, dadkii hantida lahaana ay ribix ka helaan. Runtii intaa kadib wixii aan wax ku binayn waxaa nagaga soo laabtay warshado nala mida oo ku yaalla Khaliijka ay Imaaraadka ugu horeeyaan. Waxay nala galeen dagaal adag. Wixii aanu maalintii ku bilownay wax aad iyo aad uga hooseeya markii loo gudbiyey in laga furay Boosaaso ee warshadaha noocaasa, waxay isla markiiba go'aan ku gaareen inay qiimihii hoos u dhigaan. Waxay nagaga duwan yihiin balastiga marka la yidhaahdo wuxuu ka qayb ka yahay shidaalka, waxaana uu la qiimo yahay haddii local loo gadana waa sida shidaalka localka loogu gado wadamada Khaliijka gudahooda. Haddii export laga dhigo dibadda loo dhoofinayana waa international. Sidaa darteed priceka ay wax ku gataan waa naga hooseeyaa, boqolkii waxaa laga yaabaa 15, 20, 20% inay naga hooseeyaan. Annaguna aanu meeshaanu kaga gadanayno export, macnaha wax dibadda loo dhoofinayo. Arrintaas waxay kale oo maadaama ay yihiin wadamo qani ah, waxay warshadaha waxay helaan koronto bilaash ah oo ay dowladdu bixiso, maadaama ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka ay ka mid yihiin.
Sidaan wada ognahayna, ganacsiga adduunka ka jira inta badan wuxuu u badan yahay tartan, oo qofku markii uu ganacsi ku jiro wuxuu jecel yahay mar kasta inay badeecaddiisu noqoto tan keliya ee adduunka laga qaadanayo. Haddii marka suuqii uu ku jira cidi soo gasho, waxaa laga yaabaa inay uu ku dadaalo suu soo ceshan lahaa suuqiisii. Taariikhda warshadeynta caalamkuna xiliyo badan ayay soo martay, oo waxay saldhig u tahay horumarka dal markuu rabo inuu horumar gaaro inuu u gudbo dhinaca warshadeynta, si uu wax soo saarka waddankiisuna awood u yeesho, aqoonta dadkiisa dalkiisuna ay sare ugu kacaan, uuna u noqon karo waddan wax dhoofin kara. Duruufaha ka jira warshadleyda Puntland aad bay u xoog badan yihiin runtii, waxayna kaga duwan yihiin meelaha kaloo deriskeenala ah. Intaan ogahay hadda warshad oo Puntland taallaa oo xiran aad bay u fara badan yihiin. 200 warshadoodda waddanka way taallaa, laakiin intooda badan oo la rabay inay macnaha yeeshaan way xiran yihiin, kuwa kalena waxay ku dhow yihiin inay xirmaan.
Waxna waa socdaan sida la sheegay oo nidaamka kolley waxbaa ka bilaaban in si habsamid oo degdega kolley loo dhammaystiro. Wasaaraddana kolley hadda maanta cid badna uma maqnaan u malaynayaa inay tallaabadii la qaadi lahaa iyo qorshaheedii insha Allah lagu dhaqaaqo. Taasaa muhiim inoo ah inaan dhiiri gelinno cid kasta oo wax soo saar dalka kusoo kordhinaysana waa wax inoo qurux badan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Annagoo kolley ka dowlad hoose ahaan wixii aanu qaban karno iyo wixii qorshe nagu aadan insha Allah diyaar baan ulanahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaah idinkii waxaan rajaynaynaa inay aanay xirmina ay hore u socoto insha Allah, warshado wax badan soo kordhiso insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Xasan Shire, isagoona ballan qaaday inay si dhow ula shaqeynayaan warshadaha.
Mahadcelinaya ganacsatada reer Puntland oo runtii xaqiiqiyan sida hadda suldaanka iga horeeye uu sheegay canshuurta bixinteeda iyo isxilqaamidda in dalka laga shaqeeyo iyagu lafdhabar u ah, oo haddaysan iyagoo canshuurta bixinayn wax fara badan oo inoo qabsoomay aysan inoo qabsoomi lahayn. Iyadana ganacsatadana waa u mahadcelinayaa. Waxaan rabnaa in nala kula xisaabtamo dakhliga annagana soo gala. Xalay waxaan maqlayay niman meel ka hadlayey oo madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa ka hadlayey oo waxay lahaayeen Dakhliga waa in la ilaaliyaa, dakhliga dowladda waa inaan lagu loobin garayno. Annaga hadda ka horna waa sheegnay, dakhligana soo galaa system buu leeyahay, systemka waa la yaqaanaa. Bishaan intana soo gashay February, Abshir baa istaag la leeyahay, wuu sheegayaa. Kabacdina siday u baxday baa la sheegayaa. $1 oo dowladda ka mid ah campaign iyo magaciis iyo bahalkii hadday ku baxdo, madaxweyne mas'uulka maa, Xasan Shire Abgaal mas'uulka ah. Hal shilin, hal shilin maba dhici karto. Annagaa mar walba scarcity ah. Annagaa bilihii hore oo Covidku jiray kharashaadkii iyo lacagihii hay iska kaaya dhimay baa bil walba culayskeedii bishii kalena sii fuulaya, bil walbana soo fuulaya. Haddeer bishu maanta 23 bay ahayd, mushaharooyinkii ugu dambeysay 20-ka bishaan bixinaynay. Maxay ahayd sababtu? Waa dakhligoo yaraaday. Nimanka saa u mintidayahoo ummadda mushaharkeedii siinayahoo xuquuqihii samaynaya, maxaa campaign iyo bahalkii iyo magaciisi iyo qof walbana waxaa rabaa afkiisa inuusan ka buuxsan hadalka ee hadalka la dhahayo waxaa la rabaa inuu yahay hadal macno samaynaya. Waxaa la rabaa midda kale, qof hadduu wax sheegayo waxaas inay yihiin wax yaqiina. Wixii aan yaqiin ahayn lama sheego. Dowladda Puntland dakhligeeda iyo musharaxnimada madaxweynuhu waa laba arrimood oo kala duwan oo aan shuqul isku lahayn. Shilin dowladdu leedahay campaignna kuma jirto, tii xisbiyadaysan ku jirin oo ururadeenna lacag siman oo aan ururada siinay oo la ogaa maahay. $1 oo kale oo wasaaradda maaliyadda leedahay ma aysan siin. Inta aan leeyahay runteeda waxaa lagu ogaan karaa systemka wasaaradda oo shan qof, saddex qof, afar qof oo ganacsatada dowladda ah oo lagu kalsoon yahay intii loo furo ay arkaan dakhligana soo galaya meeshaan ku bixinayno. Ma aha war aan iska leenahay, waa war aan ku qanacsannahay inaad maqashaan, waa war aan ku qanacsannahay inaad nala aragtaan waxaan sheegayno. Sidaa markay tahay, wixii been sheegaa macno samayn mayso. Hanka iyo Soomaalinimo in wax laga bedelo iyo in Soomaaliya loo tartamana, jiritaanka Puntland baa dan ugu jidhaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa dan ugu jidhaa. Isbeddel in la helo, federaal in la helo. Waad ka war haysaan waxa ka socda haddeer waddanka, waxa ka socda ka war haysaan. Xildhibaan gabar ah waxaa loo meeshaas waxaa lagu doortay intaasoo xildhibaan. Waad ogeyseen hal kursi baa 50 50 iyo qof xasaaray magaciiseeyey, wax qarxo iyo dila kama dhicin. Waay gabar keligeed? Maxaa gabadha? Maxay gabadhu? Intaas oo siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha lagu doortay. Siyaasiyiin waaweyn oo caana baa meesha waxay ku waayeen kuraas ku waayeyo. Oday Goodax ahaa iyo waa ujeedeen halkaa isagoo ka huleelay, waa ujeedeen. Waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay?